Waa tii saxaabigii Rabciy ibnu Caamir uu u sheegay maaragtaane madaxayweyntii reer Furus, Rustum, Allaahu ibtacahanaa ilaykum buu ku yidhi. Rustum qaa'id quwaat aljeysh buu ahaa. Rabciy ibnu Caamir baa u yimid oo loo soo diro, la yidhi orodoo la soo hadal. Hadday dagaal rabaanna diyaar baan u nahay, hadday sulxi rabaanna diyaar baan u nahay. Rabciy ibnu Caamir markuu u yimiday wuxuu yidhi, annaku sidaad noo malaynaysaan ma nihin, waxaanahay dad Ilaahay adduunka uu soo saaray baan nahay. Yaana soo saaray? Ilaahay. Linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, wa min diiqi addunya ilaa sicatiha, wa min jawri aladyaani ilaa cadli alislaam buu ku yidhi. Cajiib. Waxaan adduunyada annaku iskama nu imane, ummad la soo saaray baan nahay oo nebigeedii baa lala soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Sida Nebi Maxamed caalamka loogu soo saaray inuu risaaladda uu gaadhsiiyo, ayaa annagana haddaan nahay asxaabtiisii Ilaahay baa na soo saaray buu ku yidhi. Linukhrija man shaa, si aan uga saarna kii doona cibaadada ay caabudayaan addoommaha sidooda ah, oon u saarna maaragtaana cibaadada Ilaaha waaxidka ah. Waa arrinka maanta muslimiintu ay fahmi laayihiin. Wa min diiqi dunyaa, ciriiriga adduunyada inaan ka saarna dadka lanoo keenay buu yidhi annaka, oon u saarna ilaa sicatiha, nolosha adduunyada ballaceega iyo balladhkeega. War gaaladu cidhiidhi bay ku nooshaa, cidhiidhi bay ku jiraan. Muslimku markuu diinta dhab u qaatana sica ayuu ku jiraa, sicatan fi risqi wa sicatan fi lmaali buu ku jiraa. Muminku sicuu ku jiraa, sica. Muminku cidhiidhi ma galayo. Nolosha waxa cidhiidhiga gelinaya waa maxay? Waa macsiyada. Nolosha waxa sicada gelinayana waa taacadda Ilaahay. Saasuu ku yidhi saxaabigaas, cidhiidhiga adduunyada inaan niga saarnaan u imanay annaku, oo nii saarna nolosha adduunyada balladhkeeda iyo waasicnimadeeda. Wa min jawri aladyaan, adyaantan dulmiga iyo beenta iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo khiyaanada ku dhisan inaan niga saarno ayaan adduunka u imanay buu yidhi annaku, oo nii saarno xagga cadaaladda islaamka. Jawri aladyaan, diinaha baatilka ku dhisan, diinaha beenta ku dhisan, diinaha dulmiga ku dhisan, diinaha khiyaanada ku dhisan ayaan u imanay inaan niga saarno, niga dhex saarno oon u saarno dadka maaragtayna diinta cadaaladda ku dhisan ee islaamka. Marka Rustum baa yidhi, aduma amiirkii ciidankaa tahay? May, anu mid jamaacadda muslimiinta ka mida un baan ahay buu yidhi. Markaasuu yidhi, waan soo tashan doonaa iyo iska soco. U socday. Nin buu u yeedhay markaa Rustum, wuxuu ku yidhi, 3 maalmood waxaan rabaa muslimiinta inaad u tagtaan ood la cuntid ood la seexatid ood eegtid, deedna marka aad ii soo noqotood iiga war keentid. Sidii buu yeelay. Waa cuyuun. Saxaabadu ninkaa la soo diray jaasuuska way garteen, laakiin may dilina, way iska dhaafeen. 3 maalmood ninkaa jaasuuska ahaa markuu muslimiintii la joogay ayuu ku soo noqday baa la yidhi boqorkii. Markaasuu yidhi, maa waraa'aka, ragga aad u tagteen kuu diray bal ka warran buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, fursaanun binnahaari wa ruhbaanun billeyl buu ku yidhi. Maalintiina waa fardo oo diinta Ilaahay bay u halgamayaan oo inay diinta u dhintaan bay heegan u yihiin. Habeenkiina waa ruhbaan oo waa suufiyiin, habeenkiina waa cubbaad, maba seexdaana, gacmaha Ilaahay hoos haystaan oo Ilaahay bay baryayaan. Halka innagu khamriga aan cabbaynana iyagu khamriga ma cabbaan. Halka innagu ballanta aan baajinaynana iyagu ballanta ma baajiyaan. Halka innagu aan isdulmaynana iyagu cadaalad bay dhexdooda leeyihiin. Halka innagu aan kala sarraynana iyagu kala sarrayn ma leh. Kooga faqiirka, kooga qaniga, kooga madaxa, kooga mijaha, ma kala taqaanide, meel keliya wax ku wada cunaan buu ka yidhi. Ballan hadday qaadaanna ballanta kama baxaan, beenna ma sheegaan, khamrina ma cabbaan. Sida nolosha adduunyada innaku aan u jecel lahayna inay aakhiro tagaanba iyaku ay jecel yihiin buu yidhi. Cajiib. Lain kunta sadaqtanii Layamlikunna maa taxta qadamaya haataya, buu yidhi. Haddii aad tahay ka run sheegaya ee sifaadka aad ii sheegaysid ee muslimiinta aad ku sheegaysid, hadday muslimiintu sifaadka ay leeyihiin, kursigayga iyo khasaa'inta dahabka ee hoostayda taalla maalinay qabsadaanba raggaasi way qabsan doonaan, buu ku yidhi. Nolosha adduunyada, raaxada adduunyada, cisiga adduunyada, sharafta adduunyada, horumarka adduunyada, khayrka adduunyada yaalla, walaalayaal, ee dadku maanta ay raadinayaan, Ilaahay meel kale ma gelin. Ilaahay wuxuu geliyey inay ummaddu Ilaahay u soo noqoto bas, in Ilaahay loo soo noqdo.